Allah subxaana wa tacaala mahad iskale noo suurtageliyana saaka halkaan isugu nimaadno. Marka labaad, dhammaan saraakiisha iyo madaxda ciidamada BSF, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinaa runtii booqashadiina saaka nagu soo booqateen xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Galmudug. Runtii wax weyn bay noo tahay booqashadiina. Waxaan kaloo aad iyo aad kaga mahad celinaa dhirta qiimaha badan ee aad saakana soo gaarsiiseen oo aan idinkagala wareegnay. Aan ognahay bilicda say ugu baahan tahay magaalada Gaalkacyo iyo sida u eg tahay iyo siday dhir cagaaran ugu baahan tahay iyo tayada dhirta. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa taliye Mahad iyo dhammaan saaxiibada inta maqan, inta joogta ciidamada BSF. Runtii waxay noo tahay wax weyn oo aan ku xusuusan doonno oo reer Gaalkacyo, reer Galmudug ay runtii qalbi idinku hayn doonaan, idinkuna xusuusnaan doonaan. Annagana insha Allahu tacaala dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda hoose ka jooga, agaasimayaasha iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo taliyaasha iyo waxaan idinka ballan qaadaynaa Ilahay idankiis inaan hirgelinno insha Allahu tacaala, aad aragtaan ayadoo lagu intifaacayo oo qaybo ka mida la harsanayo oo qaybo bilicdooda socoto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Runtii wada shaqaynta iyo cilaaqaadka iyo isku dhawaanshaha iyo saaxiibtinimada naga dhexaysana ee aan iska kaashanno amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta joogtada ana halka aad soo gaarsiiseen waan kaga mahad celinaa. Annaguna waa sii horumarayna insha Allah. Horena runtii meel fiican bay noo joogtay, haddana waa maalin iyo habeenba kor baa usii qaadi doonaa. Isku hal mid baan nahay, isku hal baahi baan nahay, isku hal far baan nahay. Garab istaagga aan noo muujinaysa hari habeen waan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.